Ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwooda ku sugan degmada Balanbale ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, ayagoona sheegay inay xuquuqdoodii ka maqan tahay ayna ku soo shaqeeyeen duruufo adag. Qaybo ka mid ah ciidanka oo warbaahinta la hadlaya dowladda ka codsay inay helaan xuquuqdooda.
Waxaana ka cabanaynaa arrinna haysay 9 bilood oo sagaalkaa bilood aan 2 bilood oo ka mida mushaar qaadannay, lixda kaleetana aanaan xaquuqdayadii helin. Lixdaasna aan ka shaqaynaynay deegaanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale iyo doorashadii ka dhacday gobolka degmada Dhuusamareeb oo intaa aan ka shaqaynaynay iyo amniga. Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka aan ka codsanaynaa iyo cid kastoo ay qusaysa arrintaasu in ay xaquuqdayadii 7da bilood oo naga maqan ay si sharaf leh oo wanaag leh ay nagu siiso. Ciidamada qaatay oo nagu dafaacadda ahaa oo isku deegaanka nala ka qoray oo sagaalkaa bilood shaqaynahay aan la shaqaynaynay oo xaquuqda qaadanahayey, annaguna aan la dhimanaynay, horeyna aan uga tirsanayn oo aan isku deegaan ahayn, oo dadkii 15-ka bilood 15-ka sano deegaankan ka difaacayay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo maanta lagu naanoonahaya aan nahay. Waxaan codsanaynaa in aan hello xaquuqdayadii oo aan ka hello dowladda federaalka.
Waxaan nahay oo ciidanka buluuska ka howlgala ee degmada Balanbale. Waxaan ka cabanaynaa mushaar la'aan na soo wajahday, annagoo xaquuqdii aan helinin bilo badan. 2 bilood oo isku xigta aan qaadanay, bishii koowaad iyo bishii labaadba waa weyna xaquuqdayadii. Waxaan ka howlgallaa deegaanka Balanballe oo xuduud dheer ku yaala iyo gobolka oo ninka la yidhaahdo doorashadii ka socotay xasaasiga ahayd sida la ogaa. Annagoo halkaas joogna waxaan weynay xaquuqdii mushaar. Bishii koowaad iyo bishii labaadba waa weynay, bishii 12aad iyo bishii 11aadna waa helay. Waxaan codsanaynaa marka inaan xaquuqdanadii helo. Ciidankaasoo ah 96 askari oo laga qoray degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda, kana howlgala xuduud ballaaran. Waxaan codsanaynaa inaan helno xaquuqdanadii.
Madaxa howlgelinta ciidanka booliska Balanballe, Cali Kaafi Cabdulaahi Geelle, oo ka warbixiyey ciidankan ka cabanaya mushaar la'aanta, ayaa sheegay in lagu nasto ciidankan tan iyo markii lagu soo kordhiyey ciidanka booliska degmada Balanbale, isagoona sheegay in ay ciidankan lagama maarmaan tahay in mushaarkooda si degdeg ah loo siiyo maadaama ay xuduud dheer ka howlgalaan.
Ciidankan ammaanta ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin, ciidankan ciidan muddo 7 bilood ah shaqaynayay weeye. Waxayna shaqadoodu ku jirtay laba qaybood bay shaqadoodu ahayd. Qaybta koowaad waxay ahayd waxbay baranayeen oo tababaraday qaadanayeen, shuruucdii biliiska way qaadanayeen, tababarkii kale waxay qaadanayeen garoonka. Shaqadii baa u siisatay xayso ay wadeen ayay tababarkoodan u qaadanayeen, shuruucda biliiskan u qaadanayeen, shaqadii looga baahdana ay u qabanayeen. Xuduud dheer oo 300 oo kilomitir ah ayay ka shaqaynayeen. Intaabay wixii soo gala iyo wixii ka baxaba ay ilaalinayeen. Xaqiiqatan inta ay joogeen iyo shaqadooda iyo howlkarkoodu waa wax aad iyo aad u kala weyn. Waxaad moodaa sidaa u shaqaynayaan dad muddo dheer soo shaqaynaya inay yihiin. Waxay mudan yihiin marka dadkaas in loo abaalgudo, xaquuqda ay leeyihiin ay helaan, sida waxaa weeye u dhaqsiyaha badanna waxa ay u doonayaan loo siiyo.
Odayaasha guurta ee degmada Balanbale, galabta waxaan ka hadlaynaa xaaladda ka jirta Balanbal, degmada Balanbale. Ciidankan hadda meesha safan waa ciidankii bileeska degmada Balanbale. Intay shaqaynayeenna aad baa loogu nastay, wax la taaban karana way qabteen, amni sugan oo lagu nastayna way qabteen sida runtii ah. Waxaana soo gaartay cabasho badan oo ka imaanaysa ciidanka. Waxay qaateen 2 bilood, labadii bilood oo dambena way waayeen. Tirsigoodu waa 96. Ciidankii degmadu ku sal fadhiisatay oo sidaa dhabtaa u shaqeeyey oo kaabay ciidankii hore oo tababarada soo qaato carmada kaabay weeye ciidankaanu. Waxaan ka codsanaynaa dowlad ciddii ay qusayso, taliyayaasha ciidanka biliiska, ciidankan oo u shaqeeyay shacabka sidii la rabay, xuquuqday ka cabanayaan in la siiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Xayle, ayaa fariin u diray cid walba ay qusayso, waxa uuna ka codsaday in si degdeg ah looga jawaabo arrinkan si loo badbaadiyo ammaanka degmada Balanbale iyo deegaanada ku xeeran.
Waxaan sheegaynaa ciidankan aniga iga dambeeya oo labisan oo hubaysan oo degmada Balanbale jooga waa ciidankii booliska oo dowladdu qortay oo degmada Balanbale amnigeeda sugahayey. Runtiina waxaa weeye Si fiican oo sharaf leh bay u guteen waajibaadkii shaqo iyaga laga rabay. Ciidankaasu labadii bilood oo bishii Nofembar iyo Disembar way qaateen mushaarkoodii. Bishii Janaayo iyo Febraayo oo loo kordhiyey askarta lacagtana mushaarkoodii waa la'yihiin. Waxaan codsanaynaa dowladda inay nimanka ciidanka xaquuqdoodii si deg dega in loo siiyo. Arrintaas baan codsanaynaa, galabtana isugu nimid.
Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.